Runtii xaaladdu way sii cuslaanaysaa, laakiin waxaa halkan looga dhawaaqay in ay dadka Soomaaliyeed wax u baahan maanta ay gaarayaan ilaa 6 milyan ku dhowaad, 5,900,000 iyo wax la jiro. Dabcan dadka caruurta mataqaanaa waxuu ahay nafaqadarradu haysahay waxaa lagu sheegay inay tahay 1,600,000. Dabcan lacagaha hadda aan dalabnay oo aan isla dalabnay international community-ga iyo annaguba haddana dowladda Soomaaliya waxay gaaraysaa ilaa iyo 1,500,000,000, taasoo runtii aan rabno in wax looga qabto xaaladaha dhibaatada dalka ka jirto oo runtii sanadka soo socda ku saabsan. Waxaan rabnaa marka in arrintaasi kaliya laga dooni maayo lacagtaasi inay dadka ama dowladaha adduunyada iyo guud ahaanaan u xeladhaansanayno, laakiin waxaa nagala rabaa annaga ka Soomaali ahaanne inaan lacagtaas wax ku darsano, in dadka wax haysto, ganacsatada, culimada. Dabcan shaqadaasna waan ku jirnaa. Culimadu runtii aaday noola dadaashaa, ganacsatada. Maalilooda waxaan la kulannay laftikeeda dadka oo mataqaanaa waxuu ahay traditional elderska la dhaho, oo iyaguna ay tahay inay runtii ka qayb qaataan, maxaa yeelay keliya in aan sugno ma ahayn, qacan bannaanka nagala caawiyo. Marka dukumenti faahfaahinayo xaaladahaasoo dhan, waxyaabaha lagu qabanayo, meelaha looga qabanayo, dabcan ayaa runtii meesha lagu soo bandhigay. Waana lacagta ugu yar oo runtii sanadka soo socdaahay in lagu shaqeeyo ay tahay. Dabcan xaaladuhu way sii bebedelayaan. Abaartii sanadkii hore dhacday abaar ka sii daranna waa jirtaa hadda. Marka arrimahaas uu shir ku saabsanaa. Waxaan rabnaa marka in ka Soomaali ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay runtii ay la shaqayso hay'adaha ka shaqeynaya xaaladahaas oo dhan. Annaguna waxaan haddana dowladda Soomaaliyeed garabkeedan taagannahay. Aad iyo aad u mahadsantihin.